Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Barnaamijku waa barnaamijkaad nooga barateen habeen waliba oo khamiis ah, waana Nala Fiidso. Aamina.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii naga wada dhexeeya ee habeen walba ee khamiis oo jimca soo galayso aan ku wada fiidsan jirnay. Marka horese.
Waayahay, aynu ku daafurano barnaamijkeena Nala Fiidso shirkadaha wada fuudeeyey ee kale ah Hormuud Telecom iyo weliba Daa'uus.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waa tahay daawadayaal, haddaanu intaa xayeysiinta kaga baxno, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka Nala Fiidso ee caawa maanse la yidhaahdaa Fiin ee uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Cali Xuseen, ee ka mid ahaa abwaanadii qiiradooda iyo murtidooda kaga qayb galay halgankii gobonnimo doonka markii xornimada ee loo dagaalamayay dhulkii hooyo amaba waddankeenna. Abwaanku waxa uu ku halqabsanayaa gabaygan Shimbirka Fiinta la yidhaahdo, oo uu markaasi wuxuuna kusoo gudbinayaa dareenkiisii xilligaas, sidii uu ka aaminsanaa dadka Soomaaliyeed iyo halganka adag ee dhex yiilay. Waxa uu leeyahay: Fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsadaye, haddii aan laguu iman waad aamusi lahayde, maxaad aragta waan kula qabaa uurku taallada e. Waxay tidhi haddaad Ilaahay aad u garanayso oo aad islaam tahay, idaa waan irdhaysnahay. Waxaan idhi qofkii i ahbiyaa wuu ammaan heliye, ashahaadada iyo waan aqaan aayadii nebiye, ha yeeshee ilmada kaa dhacdiyo umulka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaaye. Waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odagii Soomaale, owlaaddii uu dhalana waa sida adoogoode, hadday uliyo diirkeed yihiin rag iska eegaya, Afrikada ma joogeen nimaan aabba ku lahayne, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, anna aydi aan joogi jiray kama abraareene. Waxaan idhi irdiina laga qaad aad ahaan jiraye, waa taa la kala iibsadoo nala ogeysiine, oodaaba laga goynayaa idinkii laasoode, meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa degaye. Waxay tidhi duul yahow eheladaa ma laha iimaane, Ilaahay oo ilaaleeyay oo dunida waa ugu sii liitaane, iyagaaba ablay isu sitaya eeba xoog badane, intay ayro kala qaadayaan aarsan mahayaane. Waxaan idhi nintiisii anfaca agab haddaad moodo, umul iyo adoo gaajo qaba oo colku eryaayo, haddaad aqalka ugu soo gashood magan ku soo aado, ul buu kaaga reebaa ruuxii kaa itaal badane, ha ku oomin doqonkaama rido aarku siisida eh. Waxay tidhi orbeenaad waddaa ina Xuseenoowe, ugaas iyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanaaya, aftarsiimadoodii kuwii lagu alhuumeeyey, waa taa albaabkii la yimid agabtu noo tiile, miyaa maanta aafada dhacdayo amarka loo sheegin? Waxaan idhi ilaaq baan hayaa Waxaan idhi ilaaq bay hayaan edebna lays waaye, afkuunbay ka tooqaan sidii ooryahoo kale ah. Bootada haddaad iyo asal moodayso, adduun baa awaaraha ku lumiyay oo indhacaddayne. Waxay tidhi Ilaahay hadduu qoon arrin u diido oo Iblays gebi ka rido sooma ururaane, qalbigii engegawaanaduu orod ku dhaafaaye, goormay inkaartani heshoo lagu asqaysiiyey. Waxaan idhi arbiya laguma oga geesi aynaba eh, iniinaha keliya iyo wadnaha iini kaga taale, anaaba aanaba tolkood bowga roon uumiyaha kale eh, maxaan arafta kaga daalayaa edegna loo oodiya. Waa tahay gabaygaasi waa gabay xusuus leh runtii. Waxaanu ku soo qaadanay xulka Nala Fiidso. Waxaa tiri Allaha u naxariistee Abwaan Cali Xuseen, waxaana la yidhaahdaa Fiin.
Allah naxariisto. Waaya xagga sheekooyinka haddaan daawadayaal u laabano, bal sheekadan waxaa loogu magac daray Sanjabiisha ayaa ku badan.
Sanjabiisha ku badan.
Ha, sanjabiisha ku badan. Waayahay, soo diraha waxaa la yihahdaa Saciid Xamari. Wuxuu leeyahay guud ahaan salaan guuda barnaamijka Nala Fiidsa iyo farsamo yaqaanadii daadihiyaasha barnaamijka. Intaa kadib wuxuu yidhi waxaan joogaa Soomaaliya, inkastuusan sheegin meeshuu kasii joogo. Wuxuu yidhi haweeney ama islaam reer baadiyaha oo baadiyaha joogtay ayaa haraad iyo oon iyo waxbaa qabta, aaminoy. Marka waxay aragtay gaari ama baabuur wada oo waddada maraya, gacanta ayay u taagtay maadaama haraad uu hayo. Gaariga ama baabuurkii gacanta markay u taagta baa gaarigiibaa istaagay. Markaas waxay ku tiri ninkii waday, "Maandhow, bal i waraabi." Waatan ha oon baa ilaa hayo, ma og tahay?
Bal i waraabi, biyo Haye.
I waraabi oo biyo maaragtay iyo wax aan cabo wax isii.
Haye. Haye.
Ninkii darawalkaaga gaariga waday marka, aaminoy, ama baabuurka waday uu soo degay. Islaantii marku wuxuu u dhiibay biyihii uu waday oo ahaa weliba nooca Coca-Colada.
Haye.
Haweeneydan waa reer baadiye.
Haye.
Biyihii markuu u dhiibay, aaminoy, Coca-Colada ahaa ayay horta haraad baa hayay, horta isku boobsiisay. Mar alaali markay isku boobsiisay, markay meel dhex maraysa waxay tiri, "Maandhow, waxaa iga qabo." Caaggii inta dib ugu celisay waxay tiri, "Horta waxaan iga qabo, sanjabiisha ayaa ku badan."
Shaxdi kookada ayaa gashay. Waa fahamtay in biyo caadi ah sanjabiisha ku badan, sanjabiila taqaana. Haye.
Waayahay, waxaa sheekadaas soo diray Saciid Xamari oo jooga Soomaaliya. Aad iyo aad uun u mahadsan yahay, waana sheekadii sanjabiisha ku badan.
Waa tahay, gabadhani waxay leedahay aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Cismaan Jabaaye.
Waaya.
Waxaan ku noolahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Waan ku faraxsanahay, bay tiri, barnaamijkiina aadna waan u jecelahay oo mar walba waan daawadaa. Waxay tiri sheekadan baan doonayaa in laygala qayb galo.
Haye.
Sheekadan waxay tiri nin reer miyi ah ama reer baadiye ah, qofba siduu u garanayo, ayaa magaalada soo galay.
Ko.
Wuu baahnaaye maqaayad buu galay.
Sax.
Maqaayad ama maqaaxi, qofba siduu u yaqaan. Markuu galay kabaryeerigii ayaa u yimid oo soo hor istaagay.
Haye.
Waxbuu u tiriyey. Hadda kabaryeeryadana waa aragta markay xariif yihiin, maxaa yaalla iyo markii la yidhaha wuxuu ku leeyahay waxaa yaalla busteke, arrosto, costato, kolkade, basta, saldato, wixii isugu daray.
Uu ku boobsiyey.
Ninkii cambuulo uu ka fahmay.
Oo keliya.
Cambuulo uu ka fahmay.
Haye.
Cambuuladana waa yaqaan maskiinka, waa nin reer miyiga, moogta cunto dhaqameed waa cambuule.
Haye.
Cambuulada keenuu yiri.
Ayadaan garanaya.
Cambuuladayaa loo keenaa, juga cambuuladiisa isku siiyey iyo koobkiisa shaaha.
Haye.
Niman hagtiisa jooga kabaryeeriga sidoo isaga ugu daldalmoo kale, markay meesha soo fariisto intuu tago sidoo kale liiska dheeray u tiriyey.
Uu tiri.
Nimankii waxbay dalbadeen.
Si wanaagsan.
Wixii markay dalbadeen, kabaryeerigii waxaa yimid la liicliicaya bahal saxan ahoo hilibka iyo qudaarta iyo adduunyada iyo muufada iyo waxa baastada iyo waxa Mushakalka iyo adduunka waxa ninkii ishow ka dayay.
Saaran. Haye.
Waxa uu arkay bahalka saxankaas saaran, sida cambuuladaana u madowda inuuna u madoobeyn oo saxankaasu sharaxan yahay.
Qurxoon yahay.
Wuxuu yiri tolow mar alla markay isagu weli cambuuladiisu waa cunay, wax shaahiyo fiifiiqsan ah, moogtahay.
Si fiican.
Nimanka marka saxankii malaf ka dhigeen, labaa niman badane.
Si wanaagsan.
Markay cuneen ay yireen biis biis walaa oh, biis.
Ku soo celi.
Biiskii haddana wixii uu keenay isla saxankii oo sidii camal u dhaldhalaalayo, qudaartii adduunka iyo muufada iyo aa loo soo dhigay, moogta.
Haye.
Mar alla markii loo soo dhigay oo is yiri isagu waxa waaye waxaas waa jeclaysta, laakiin wax la yiraaho ama magacooda ma aqoonin, moogta.
Muusan garanayn. Haye.
Wuxuu is yiri Allah ilaahay haddaad hesho waxa ka nimanka dalbadeen biis baa la yidhaah.
Ee dalbo.
Asagana wuxuu yiri waryaa ha biis.
Igu soo dar.
Ha hadda biis hadda waxa waaye igu soo celi wixii hore, ma ogtahay.
Si wanaagsan. Sax.
Cambuuladayaa loo keenay.
Uu hore u cunay.
Soo yaaba oo isku qasba oonan rabin waxa isla waxaas la dhalaalaya lagu keeni doonaa kala nooca.
Uu cunay. Haye.
Maya, ma garatay? Hadhowti ayuu iska baxo, shineemo galay.
Sax.
Shineemadii markuu galay Ayaa filimkiibaa Hindi u ahaaye. Sheekadii markay sheekada dhacdo, filimka Hindiga, hees Hindigu mogta, heeso iyo iskugu jiraa.
Si wanaagsan.
Sida ajantiga oo kale ma aha, mogta ajanti ay taqaan Soomaali, soo taas ma aha. American movieska ajanti aan dhahnaa annaga.
Si fiican.
Marka iyo filimada ajaaniibta bas biisaa la yiri heeski atoorihii atriishadii biis markii la yiri oo yiri oo inta roogsa arkadaaya arbiis ha dhihina.
Ha ku celinin.
Biis ha dhihina, biis walaa cambuulo maaha, biis walaa cambuulo ma cambuulo maan rabnaa inaan cunno, naga joojiya.
Wixii ma madooba.
Marka waa mahadsan tahay gabadha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Safiya Cismaan Jabaaye oo xaafadda Suuqbacaad amaba xaafadda Yaaqshiid, qofba sida u taqaan. Suuqbacaad waa falar ka mid ah xaafadda Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho nooga soo qorta. Haya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas. Waa yahay, sheekada Aamina waxaa loogu magac daray cunadu ama soortu milix ma leedahay ama si milix ma ku jiraa?
Haya.
Waa yahay, daawadaha soo dira magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Sheekh Xasan. Wuxuu joogaa waddanka Austria, khaasatan magaalada Vienna. Wuxuuna salaamaya guud ahaan barnaamijka. Intaa kadib wuxuu yidhi hadda ka hor saddex nin oo reemiye ah ayaa, Aamina, waxaa dhacda buu yidhi aqalka dibaddiisa iyagoo ku qadeynaya ayaa waxaa soo agmaray nin safara oo masaafur ahaa. Saddexdaa nin markuu u yimid ninku gaajo xun baa hayso, tacbaan buu ahaa. Ninkii markii lasoo dhaweeyey ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey qada, waxaa la yidhi kusoo dhawow. Ninkii musaafarka ahaa marka wuu diiday, may wuxuu yidhi may waa mahadsantihiin oo waa dharganahay, waxbuu daldalay. Laakiin gaajo xun tii ugu xumeed ayaa ninkaan haysa.
Okay, waa xoogaa waa xishoodka waaye, Soomaalida waa xishood badan tahay.
Marka wuu
Haye.
Xishoodkii ayaa hayay nimankiina. Marka waxay ku yidhahdeen waad mahadsan tahay haddii aad maaragtay aad okay tahay ama aad fiican tahay aad cunaysay, bal fariiso, inoo sheekee dhulkan.
Noo sheekee, anukuna waa cunaynaa.
Annagana waa cunaynaa. Raggi waa ag fadhiyaan, cunadii iska cunayaan. Ninkii musaafarka ahaa Asaga waa baahan yahay, laakiin meeshii soo fariista dhulkii meeshii markaasu wuxuu ka sheeg, waxay yidhahdeen dhulka aad soo martay, waxyaabihii halkaad u socotay nooga sheekee.
waa baahan yahay.
Laakiin ninkii musaafarka gaajo ayuu tacbaan leeyahaa la yidhi. Wuxuu islahaa marka iyagaa kugu dirqin doono, marmar labaad ku weydiin doona, war soo galo.
Mar labaaday ku dhihi doonaan.
Ayuu
inta yaabaan ay waxay ku dhihi doonaan war hadhe madaana ag fadhida gacanta soo gasho markaasaad geli doontaa hawsa.
Kaala Mar labaad islahaa marka laakiin agtiisaa lagu cunayaa qadadii markaas. Balse nimankan qadada ayaaba meel fiican u maraysaa, ninkii maysan u yeerin.
Maba u yeerin.
Ha, meeshii iska fadhiya, sheekadii iyo wixii lagu celceliyey. Muddo kadib qadadii oo gabagaba ah oo sii dhammaanaysa saxankii markuu arkay ayuu ninkii musaafirkaa intuu iscelin waayey, Aaminoy, ayuu gaajadii haysa darteed ayuu yidhi wareedha niman yahay, soorta ma milix baa ku jira ama cusba, qof walba suu yaqaano.
Ha, milix ma leedahay?
Milix ma leedahay mas
Haye.
Iscelin la ayaa moogtahay. Waa yahay, mar ha mar allaale markii la weydiiyey markaasay yidhaahdeen ha way ku jirtaa milix. Markaasu intuu soo booday wuxuu yidhi oo haddaan ogaa lahaa soorta inay milix ku jirto mar hore ayaan idinla cuni lahaa.
Cuni lahaa. Allahu akbar.
Waa nina gaajaysa
Marka soo fadhiisa mar labaad la dhihi waayo, isagana gaajada Saxankana fiyoorihii soo baxay, fiyoorihii oo soo sawiraa uu soo baxay.
oo saxankiina gabagaboobay. Aniga cuntada wuxuu yidhi aniga cuntada milixa ku jira aad ayaan u jecelahay, sidii meesha ku galay markii asagoo milixi uga gagambanaya.
cuntada kasii
Waa sheekadii marka soortu ama cunadu milix ma leedahay ama se cusba ma ku jirta. Waxaana noo soo diray daawade Maxamed Sheekh Xasan oo jooga waddanka Austria, khaasatan magaalada Vienna. Aad iyo aad unu mahadsan yahay.
Waa tahay. Daawadahan isagana wuxuu yidhi aad baan idin salaamayaa. Wuxuu yidhi waxaan ku jiraa dadweynaha idinku xiran.
Aad u
Waxaa magacayga la yidhaha Cabdiqani Maxamuud Xasan.
Si wanaagsan.
Waxaana joogaa buu yidhi waddanka Mosambiik ayaan joogaa buu yidhi.
Si fiican.
Sheekadaan ayaan hayaa. Islaam baa beri waxay u tagtuu yidhi nin yidhi waxbaan ogaadaa, macnaha waa faaliya. Markaasay waxay tiri duqdii, waxay tiri xariif bay ahayde, lacag dhan $700 baa layga xaday ee ii faaliyo ii fiiri ciddii lacagta ka qaadatay. Markaasuu wuxuu yiri uri xariifkii foox iyo salool badan keen. Way keentuu yiri, way u shiday. Markuu shiday oo wuxuu yiri fooxii saloolkiina cunay oo fooxiina maxay ahayd oo shitay oo isku qaaciyey.
Cirkaas maray.
Haddaad qofku hadduu dhargo qaacna ku darsado waa dhididaa, ma ogtahay?
Fiican.
Mar alla markuu wada dhididay gebigiisii oo dhidid badani ka yimid buu wuxuu yiri oo yiri okay ayuu wuxuu yiri markuu dhididay ayuu wuxuu yiri guriga ayaa kugula nool. Markaasay waxay tiri islaantii aniga iyo Cumar iyo Aamina Ha.
ayaa ku wada nool. Waaya.
Oo Aamina oon weli iyadu iman. Marka Cumar waa joogaa goorba meelo ka dhawa, laakiin Aamina ma iman.
Fiican. Guriga. Si fiican.
Markaasoo tii wuxuu yiri xariifkii haye inta qaylo qabsaday oo wuxuu yiri "Ha, miyaanan garan lacagtii Aamina iyo Cumar labadaa mid baa qaaday," ayuu yiri.
Aaminaduna waa maqanta.
Haa. Markaasay tii duqdii inta qosasho waxay tiri haye waa og tahay duqda asay ku tijaabinaya maahana waa og tahay.
Si fiican.
Markaasay waxay tiri haye waa yahay. Cumar alla alla been badanida Cumar hee Waa inanka yar ee aan dhalay aan xambaarsanahay, waaba cunug yar oo dusha lagu sito, waxaa xadaa kaas. Markaasu wuxuu yidhi Ah, uu yidhi, ah, haddaan gartay, haddaba waa Aamina.
Faray shaqada. Aaminadii maqnayd.
Aamina maba joogto adduunkaba, ma joogto, maba dhalan Aaminada. Markaasa waxay tiri, ha alla been ku xoog weynidaaya mar kale. Aaminani waa taan caloosha ku sida bay tiri. Ha oo waanigii dhakhtarka u tago, iskaan isaara igu yiri gabar baad sida, anna magaceedii baan sii diyaarsado, Aamina la yidhaahdaa. Beenla baa tahay oo fadooxoob ninkii suuq la'aanay ku rido.
Faalkii oo shaqada.
Xaafadii oo dhan ba ninkii dib dambe uguma tegin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Maxamuud Xasan oo Mozambique ka soo qoray. Haya.
Waa yahay, mahadsanid Aamino. Iyadoo muuqaalada inoo soo socdaan, bal sheekadan haddaan ku hormaro, sheekadan waxaa la yidhahdaa sheekadii dhunkasho, Aaminoy.
Dhunkasho.
Dhunkasha la yidhahdaa ama shumis, qof walba siduu u yaqaano.
Dhunkashaba haddii magaceeda la yidhaha sheeko fiican waaye.
Sheeko fiican waay. Waa yahay, dhunkasho ama shumis, qof walba siduu u yaqaano. Soo diraha sheekadan waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamed Ciise. Waxay ku nooshahay ama ay degan tahay waddanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Waxay leedahay barnaamijka waan jeclahay, idinkana waa idin salaamaya, idinkana waa idin jecelnaha bay leedahay, Allaha jeclaado. Sheeko gaaban oo ka dhacda bay tiri Soomaaliya. Waxaa dhacday in uu nin reer miyi ah oo soo guursaday gabar reer magaala ah, Aaminoy. Nin reer miyi ah ayaa gabar reer magaala soo guursaday oo aad u wanaagsan. Gabadhu marka waa gabar reer magaala, laakiin aad u wanaagsan. Gabadhu marka waxayd gabar aad u jecel ninkeeda oo reer miyi, ninkeeda reer miyiga ah. Mar walibana way u mahad celin jirtay una sheegi jirtay inaad jeceshahay, aad ugu faraxsanayd mar walba. Marka waxaa la yidhi ninkeeda dhunkashada madaxay mar ka dhunkastaa, mar daankay ka dhunkataa iyo wixii lamid ah. Waxaa dhacda habeen habeenada ka mid ah ninkaa marka waxaan u dulqaadan waayey dhunkashadan badan.
Dhunkashada faraha badan le hoosta kala jiro.
iyo shumiska.
Haye.
Gabadhu marka mar habeenkii dambe waxay damacday inay ninkeeda dhunkasho ama shumis, qof walba suu yaqaan, ay madaxii ama iyo daankii meelihii ay ka shuman jirto madaxii inay ka shumiso. Aamino, waxaa dhacday habeenkii intuu booday oo uu cararay ayuu wuxuu yidhi horta ayadiyo marka dib ugu soo laabtay, moogtahay, ma waalan tahay, maxaad maalin walba ii shuminaysaa, ma waxbuu daldalay. Haddaba maalintii dambe marka ay dhunka rabto ay usoo dhowdahay ayuu inta kor u booday wuxuu yidhi, aniga iyo ehelkaygaba wax badan baa horta kuu dulqaatay, waxaan dhunkanaa oo keliya kitaabka jaamaca.
Oo Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka keliya annaga kitaabka jaamaca ayaan anagu dhunkanaa, laakiin annaga madaxa iyo daanka iskama dhunkana, iga ilaali dhunka.
Haye, guri gurganin. Haye.
Waa iga dignin ugu sii daray. Marka waxay leedahay Hodan Maxamed Ciise oo joogto waddanka Finland, waa mahadsantihiin reer Nala Fiidso, waadna naga qosla siiseen baa leedahay. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay ayada iyo daawadayaasha kaleba.
Waa tahay, muuqaalka soo socda Maxamed Saciid baa saari doona. Sheekadan baan ka hormarinayaa.
Mahadsanid.
Doctor Zaynab Maxamuud Cabdi oo iyadu degan magaalada Muqdisho ayaa sheekadan soo qorta. Sheekadan waxaa la yidhaah, af Ingiriisi horta magaca ku qoran yahay, "Shake before use", rux intaadan isticmaalin.
Si wanaagsan.
Shake before use waa wax lagu qoro badanaa waxyaabaha oo dareeraha ah, sida dawada, sharoobada camal, maxay ahayd toone, waxyaabaha guryaha lagu nadiifsado, saliidda kala degta, kulli waxaa lagu qoraa "shake before use", oo ah rux inta aadan isticmaalin ayaa la yidhaha sheekadan. Waan idin salaamayaa bay tiri. Waxay tiri waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko ka hadlaysa, sheeko baan idiin soo gudbinayaa bay tiri. Waxay tiri nin xanuunsanaya ayaa dhakhtar u tegay. Dhakhtarkii wuxuu usoo qoray dawo nooceedu yahay sharoobo ayuu usoo qoray. Sharoobadii dhalay ku jirtaa, ilaa waa wax mogta dareero ah. Waxaa loo sheegay siduu u isticmaalayo, laakiin haddana warqadii ayaa dhexda uga jirta, dawo kasta warqadaa dhexda uga jirta.
Si fiican.
Bas guriguu imaaday.
Si fiican.
Maalintii marka hal mar basaa la rabaa sharoobada inuu cabo.
Si wanaagsan.
Sharoobada marka waxaa ku qoran "shake before use", sida horeba sheekada magaceeda u sheega, ruux intaadan isticmaaleen. Laakiin ninkan waa nin ilowsho badan, wuxuu ilaawayaa mar walba inuu ruxo sharoobadii inta aanu isticmaalin.
Si wanaagsan.
Sharoobadii u cabaa, marka uu cabana waxuu xasuustaa inuuna ruxin.
Si fiican.
Waa baxaa, bawdka cidda ku dhegan oo ka boodaa, xagga uga booda, adan xagga uga soo booda, adan xagga uga soo booda, adan xagga uga soo booda. Cidda waa yaabanta, ninkan boodboodayo dariskooda bawdkooda kasoo boodaya, marna kiisu ku dhacaya, waa yaab oo laska dhaafa. Maalinta kaleeto haddana sidoo kale sharoobadii u cabaayaa, wuxuu ilaawaa inuu ruxo, waa boodboodaa, bawdkii haddana ka boodaa. Maalinka kale waa la qabtay, xalay saaxiibow soo dhawow, soo darisaan nahay. Dariskana waxa waa daris adduunyaa jira, maaha daris aakhira ma jiro. Maxay ahayd toon, ma aha inaad maaragtay aad annaga maaragtay Nagu hor boodbooda ma aha.
Aad naga dul boodboodid. Maxaa dhacay?
Maxaad bawdkeenna maalin walba ugu soo xadgudubtaa oo usoo boodaa oo daashkeena ugu soo dhacda, haddana kaaga ugu dhacdaa? Waa wax maxay tahay aa la yidhi dhaqanka noocaasa. Wuxuu raraa saaxiibayaal u raalli ahaada, anigu nin xanuunsanayaan ahay. Haddana dhakhtar baan u tegay, dawow ii soo qoray. Dawadii waxaa ku qoran ruux intaadan cabin.
Check before use. Aniga waa hilmaamaa.
Haye.
Maadaama aan hilmaamo, waxaan rabaa intaan calooshayda markaan geliyo, markaan xasuusto, inay caloosha dhexdeeda ku ruxruxanto daawada. Marka waa boodboodaa, saasaa u boodboodaa. Zaynab Maxamuud, aad baa u mahadsantahay oo magaalada Muqdisho joogta.
Waayahay, mahadsanta. Xagga muuqaalada weliba aan jecelahay inaan iisii sheegay, sheekooyin fara badan baa noo soo socda, wiilasha Soomaalida qaarkood oo soo qoray gabdhaha guurka iyo sida u arkaan, balse yaan inkaga hor dhicin xagga sheekooyin xagga muuqaalada aan iraado. Waa muuqaalkii heestii Gumaysiga Sirtiisii oo noo qaadayo Caydruus Maaliboy. Daawasho wacan.
Maba aysan garan gumaysiga sirtiisii, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo koobay. Garyaqaanku waa kuma yagooyay go'aankani? Maba aysan garan gumaysiga sirtiisii, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo koobay. Garyaqaanku waa kuma yagooyay go'aankani? Maamulan goob ahay yaa guud ka saartay, afka mashletaagtay, kamunkayga iskaatay. Geesiyadii Soomaali gari way uritani, gaalabandheereen gacan bay idinku qaban. Maamulan goob ahay yaa guud ka saartay, afka mashletaagtay, kamunkayga iskaatay. Geesiyadii Soomaali gari way uritani, gaalabandheereen gacan bay idinku qaban. Garalaawayaashan gobanimada ka doorbiday, gasin eebbe idin qorin si xun looma koobe. Qarankeena gadamaysan dhalinta u kubacday. Garalaawayaashan gobanimada ka doorbiday, gasin eebbe idin qorin si xun looma koobe. Qarankeena gadamaysan dhalinta u kubacday. Maamulan goob ahayn yaa guud ka saartay, afka mashleetaagtay, kamunkayga iskaatay. Geesiyadii Soomaali gari way u horitani, gaalabaan dheereen gacan bay idinku qaban.
Maamula goob ahayn yaa guud ka saartay, afka mashle taagtay, kamuunkayga iska day. Geesiyadii Soomaali geli way uritami, galaba dheereen gacan bay idinku qaban. Maamula goob ahayn yaa guud ka saartay, afka mashle taagtay, kamuunkayga iska day. Geesiyadii Soomaali geli way uritami, galaba dheereen gacan bay idinku qaban. Maamula goob ahayn yaa guud ka saartay, afka mashle taagtay, kamuunkayga iska day. Geesiyadii Soomaali geli way uritami, galaba dheereen gacan bay idinku qaban. Galaba dheereen gacan bay idinku qaban.
Waa tahay heestaa gumaysiga sirtiisa iyo Caydaruus haddaan halkaa kaga baxno, waxaan soo qabanayaa sheekadan. Magacaygu wuxuu yidhi Yuusuf Aways Siyaad ayaa la yidhahdaa. Waxaan kala soo xiriirayaa Muqdisho. Maanta Muqdishoa si iigu badan aniga, waayo imayladaa farabato, waa inaan iska kala yaraynaa xoogaa, ma og tahay?
Si wanaagsan.
Marka wuxuu yidhi waxaan deganahay degmada Faca Dheer ee Boondheere buu yidhi. Waxaan doonayaa toddobaadkan barnaamijka inaan ka qayb qaato Nala Fiidso. Sheekadan baana kaga qayb qaadanayaa buu yidhi.
Sax.
Mid wuxuu yidhi ciyaalka xaafadda ah ayaa kuliyadda sharciga ama qaynuunka, qofba suu yaqaan, ama law, kuliyadda maxay toon sharciga ayuu dhigtaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi imtixaankii finalka ahaa ayuu ku dhacay.
Sax.
Deetana wuxuu yidhi macalinkiisii ayaa wuxuu yidhi oo yidhi macquul ma aha macalin, macquul maaha buu yidhi inaan dhaco. Markuu la murmurmo muranka ka badiyey ayuu macalinkii yidhi maya, waad dhacday, waa kaasaa, adigu waxaan ku siiyey garaydkaagii. Wuxuu yidhi maya, aniga ee baan lahaa. Ee ma lahaan kartid baa la yidhi, waad dhacday, waxba maadan garanayn.
Sax.
Imtixaankii si fiican ugama aadan jawaabin.
Sax.
Bas wuu fikiruu yidhi. Wuxuu yidhi oo yidhi waaya, imtixaankii waa dhacaye. Marka wuxuu yidhi adigaa su-aal ku weydiinaya macalinkii uu leeyahay. Wuxuu yidhi su-aashaas haddaad taqaano waad ka jawaabaysaa.
Sax.
Anna waa iska sabraaya inaan dhacan ku sabraaya, laakiin haddaa su-aasha aan ku weydiiyo macalin aad aqoon weydo, aniga kaalinta E baad siinaysaa, grade A baad siinaysaa, darajada E baad siinaysaa, kaalinta koowaad aad gelinaysaa.
Waaya.
Waayaha buu yidhi macalinkii. Wuxuu yidhi xariifkii, macnaha wiilkii ka wadaa, ma ogtahay?
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi oo yidhi waxaad sheegtaa wax sharci ah laakiin aan macquul ahayn, iyo wax macquul ah laakiin aan sharci ahayn, iyo wax aan sharci ahayn macquulna ahayn. Macalinkii inta jees jeesta oo bidaarta ka dhididay oo okyaalka siibtay oo su-aasha ka si waaya oo yidhi eedaadiyaan ku siiyey, iska baxa, ilaan balan oo gala balanta ka bixi ma kareen.
Sax.
Hadhow buu galaaskii yimid. Galaaskii markuu yimid buu yidhi oo su-aasha nafteeda ilmihii weydiiyey.
Macalinka.
Wuxuu yidhi waxaad sheegtaan wax macquul ah. Wuxuu yidhi wax sharci ah laakiin aan macquul ahayn, iyo wax macquula oo aan sharci ahayn, iyo wax aan macquulna ahayn sharcina ahayn. Ardadiibaa waxay yidhaahdeen buu yidhi annagaa sheegayno, anigaa sheegaya, anigaa sheegay. Wixii macallinku gosi waayey ardadiiaba u baxbaxsayso, qof walba fartuu taaga, macallin aniga, macallin aniga.
Qof walba. Sax.
Markaasuu macallinkii wuxuu yidhi haye sheega bal. Waxay yidhaahdeen macallin, adiga 65 sanaa jirtaa, xaaskaagana waa 28 jir, taasi waa sharci laakiin macquul ma aha.
Sax. Haye.
Yaa wuxuu yidhi xaaskaaga waxay xiriir la leedahay, waxay yidhaahdeen haddana waa sii wadaan, ma og tahay?
Ha. Ha.
Xaaskaaga waxay xiriir la leedahay wiil 23 jira, taasi waa macquul laakiin sharci ma aha.
Ha. Ha.
Wiilka ay xaaskaaga xiriirka la leedahana imtixaankuu ku dhacay, inaad kaalinta koowaad ku soo qorto asoo imtixaanka ku dhacay sharcina maaha macquulna maahana la yidhi. Marka wuxuu yidhi sheekadaas halkaasay ku dhammaatay.
Waayahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi degan magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Magaciisu waa Yuusuf Aways Sayid Maxamed. Yuusuf, sheekooyin badanaa noo soo qortay, laakiin taasaanu ka soo xulanay. Haye,
Waayahay, xagga sheekooyinka Aamina haddaa laabto, sheekadan waxaa weeyaan sida hore u sheegaba waa wiilasha qaarkood oo ka hadlay wiilasha guurdoonka ah iyo dhibka ka haysta gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood. Wuxuu ku bilaabay salaan guud oo barnaamijka iyo daawadayaasha, shay daadihiyaasha iyo daawadayaasha guud ahaan iyo weliba xagga farsamada. Intaa kadib wuxuu yidhi uu u kala qaaday haweenka, wuxuu leeyahay afar Ayay rajadoodu noqotay mid afar ayay u kala baxaan, waa siduu u arko.
Haye.
Magacyo hablo ayuu soo qaatay, laakiin magacyadu aan ka tag. Wuxuu leeyahay markaa aniga mid waxay ku leedahu yidhi, aniga waxaan rabaa nin baabuurka Toyotada ah wata oo guri leh oo arooskaygana laga dhigo hotel five star ah.
Haye. Abaab. Ha. Five star.
Ha, toddobadana aan ku galo hotel ku yaalla Dubay.
Haye. Haye. Inta Dubay ku yaalla.
Waa midda koowaad, dhibaatada guurka nagaysatuu yidhi, gabdhihii aan guursa lahayn.
Haye.
Midda labaaduu yidhi, insha Allah, wuxuu yidhi intay ku tira waa rajaynayaa, waxay leedahay intay soo boodo nin xataa waa iska wax iska leedahay, nin xataa oo dariskayga ha noqdo hadduu rabee tiri, oo ku haystaa arooskeenna, guriga korkiisa xataa ha lagu dhigo, ha lagu dhigo cidda xataa maaragtay ciddiisa xataa waa la degaa, ha ciddiisa xataa waa iskala degaa.
Ha. Ha. Haye. Idiisa xataa waa iskaala daga. Haye. Haye.
Toddobadana maba rabi, maba rabiba, nin le ma ahanoo asaga toddoba maba rabo.
Haye.
Waa midda labaad.
Haye.
Midda saddexaad waxaa leeduu yidhi, waa hablihii qeexaya ama haweenka dunida maanta, waxaan rajaynayaa inaan mid la iska helo oo baabuur iyo guri xataa hadduu lahayn ay leedahay macno ma laha, baabuur ama gaari iyo guri hadduusan lahayn macno ma laha, arooskaygana maba rabo, ma horo halka dhigo toddoba. Ha, toddobada ha arooskaygana waxa la ha marka tii koowaad iyo tii saddexaad ayaa isku dhow.
Toddobana sidoo kale. Tii hore waa isu dhow yihiin. Ha.
Tii afraad wuxuu leeyahay, magacii gabadha waa ka tegay, aniga waxaan rabaa bay leedahay nin gaari Porscheka nooca loo yaqaano ama baabuurkaa ah wata, arooskaygana waxaa laga dhigi dabaqa adduunka ugu dheer ayaa arooskayga lagu dhiga.
Cajiib. Haye. Igu dheer. Haye.
Waa midii afraad.
Haye.
Intaa dhexdiisa bay leedahay weliba toddobana waxaan ku gelayaa waddanka Malaysia.
Maleeshiya. Haye.
Marka wuxuu yidhi tee guursanaa, teesa dhaafnaa, mid walba choice ay leedahu yidhi. Waxaana soo diray Fahad Yuusuf Maxamed Dhicisow oo ku magac dheer Dheere Fiicane oo ku nool dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi.
Midda joobkaagu jinku yahaad gursay. Saas mahana ajuust.
Fahad Yuusuf hadduu daawanayo kolley Aamino jawaabteeda waa maqlaysaa.
Haye.
Fahad, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Muuqaalka kalama saaraa.
Si wanaagsan.
Muuqaalkan waxa weeyaan waxaan arkaynaa sida loo sameeyo muqmadda ama oodkaca, qofka siduu u yaqaano. Muqmad iyo oodkac waxay ka mid yihiin qaababka aan hilibka u kaydsanno, waayo dhaqan ahaan oo hilibka la rabo qofka markuu musaafir yahay oo safar galaayo ama maxay ahayd uu aroos yahay oo la rabo ama xataa la rabo in la baaniyo ama uu into jiro ka soo kacay soo raystay oo la rabo in kastoo la naaxiyo oodkac. Oodkac marka wuxuu noogu xisaaban yahay cunno dhaqameedka. Meeshan waxaa la yidhahdaa dadka qurbaha, dhalinyarada qurbaha jooga, processed food, soo maaha? Cuntada oo lasoo warshadeeyey oo diyaarka ah. Marka annaga processed meatkeenni waa kaasa. Waxa waaye waa la hagaajiyey, waa la qalajiyey, dhacaankiyaa laga bixiyey, waa la shiilay, saliidaa la dhex dhiga ama subagaa la dhex dhiga, saasaa marka lagu yiraahdaa. Marka oodkicii ayaan maxay ahatoon waxaan kasoo qaadanay. Runtii fasax baana u qabnaa, iskama qaadan, ogow yaa ku sirmanaya, iska qaadanina. Waxa weeye website-ka www.xawaash.com. Cabdulaahi iyo maxay ahato ha iyo Leyla aad bay u mahadsan yihiin, ayaga ayaa maxay ahatoon diyaariyey, fasaxna noo siiyey.
Leyla. Leyla.
Haddaba oodkac see loo sameeyaa? Weliba aan kasii afeeftee, oodkacan waxa lagu sameeye ay ku samaynayaan Cabdulaahi iyo Leyla waa qurbaha. Qurbahana hilibka meelaad ku engejiso ma lahan, laakiin waddankeena hilibka inta lasoo lasooho ayaa la engejiyaa, haddana kadib aa la jarjaraa. Marka kani waa qaabkii qurbaha oodkac aad ugu samaysanaysa. Waxyaaba badanaa ku kala duwanaan karnaa. Daawasho wacan.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay cawame jambuqaysa cebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay meejan caawo buuqaysa cebla.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Gohareenka areenko sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye allahunow ina abo.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Gohareenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye allahunow ina abo.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye. War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceblay cawame jambuqaysa cebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceblay meejan caawo buuqaysa cebla. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen, fahamteenna oodkaca iyo sida loo sameeyo, laakiin markaan waddankeenna iyo dhulkii hooya ku samaysanayno aad buu uga duwan yahay, oo taasi waabataan hore uga sii afeefanahay sheekada kale.
Waayahay, haddii aan u gudbo sheekadan, waa sheeko gaaban oo fariin muhiima wadata, islamarkaana la leeyahay maseerka casriga ah.
Haye.
Waa maseerka casriga ah.
Maseerka casriga, haye.
Waayahay, guud ahaan barnaamijka la salaamaya iyo daadihiyaasha barnaamijka. Intaa kadib waxay leedahay salaan kadib, magacaygu waa Hodan Sheekh Cumar, waxaan joogaa bay leedahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Caawa reer Kenya ayaguna meesha kama maqna, sheekooyinkoodu waa badan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin kala qayb qaato bay tiri barnaamijka Nala Fiidso aan aad u jecelnahay, aad bayna u mahadsan tahay. Intaa kadib hadda ka hor ayaa waxaa jira bay tiri nin laba xaas leh.
Haye.
Aaminoy.
Haye.
Sheekadana maseerka casriga ayaaba la yidhahdaa magaceeda kore.
Maseerka casriga, haye.
Hadda ka hor marka waxay tiri nin ayaa wuxuu lahaa amase qabay laba xaas. Labadii xaas uu qaba marka way kala maseer badan yihiin. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu ka yimid shaqadii isaga oo daalan ayuu yimid shaqadii.
Haye.
Iyo labadiisii xaas oo isla fadhiya ayuu u yimid, Aaminoy.
Ebel ma isla deganayn?
Horta sheekada sidaas usoo qoro, wuxuu kusoo koobay markuu u imaanayay inay isla degeen in kale muusan qeexin daawadaheenna Hodan Sheekh Cumar, laakiin waxay leedahay wuxuu u yimid labadiisii xaas oo isla jooga. Markii uu u yimid asoo daalan oo shaqa ka yimid, labadii xaasna isla joogan, ayuu wuxuu ku yidhi mid ka mid ah, orod oo biyo ii keen. Tii marka uu la hadlay, heblaayo biyo ii keen. Markaase biyihii markee doontay oo ay baxday, mid baa hartay moogta, midii kale uu ag fadhiyaa ayaa tii kale waxay tiri haa, waa tii fadhisay meesha, maseerka casrigaa weeye. Haa intay tiri oo weliba haa dheer lasoo qoro inta ayaa waxay tiri waan ku fahmay, ma waxaad iyada ugu dirsatay biyaha intay sii socotay inaad eegtid quruxdeeda iyo socodkeeda iyo
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, haye.
Waaya, sidii inta iskaga aamus, waa nin daalane, ayaa midii uu u diray biyaha ayaa soo laabatay. Markaas ayadoo biyihii soo wada saas u socota, Aamina, ayaa iyadiina waxay tiri haa waa soo noqday, bal hadda halii dhammaystiro sheekada liiga qarinaya labadiina meesha isla fadhiya.
Haye, intaad sii xamanaysay.
Intay sii xamanayseen amase waxa ka hadlaysiinba. Marka qosol baa lagu sii daray. Waa sheekadii masayrka casriga ah, waana Hodan Sheekh Cumar oo marka ay leedahay kaftan ayay iga taabay leedahay intaasoo idil, aniguba dumar bay leedahay, laakiin sheekadan waxay ka turjumaysaa qoysaska aan isku kalsoonayn. Marka waxay jeceshahay in qoysasku isku kalsoonaadaan oo maseerka la yareeyo oo burburka qoysaska la yareeyo bay leedahay Hodan Sheekh Cumar oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay, sheekadan aniga xaggayga ugu dambeyn doonta waxaa soo qoray daawadaha la yidhahda Hanad Xayle Xasan. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Hanad wuxuu soo qoray waa sheeko dhaqameed, dadka intii garanaysaa garanaysa. Waxay ka sheekeynaysaa haweeney iyo nin Soomaaliyeed oo la kala yiraahdo Kaba Calaf iyo Hurye Ugaas. Dad run u jiri jirana waa ahaayeen.
Si wanaagsan.
Berigii hore dhaqankana ku wanaagsan bay ahaayeen. Marka Huryo gabar aad u aqli badanay ahayd. Nin Cali la yidhaah ayaa Huryo masaafaystay, macnaha meeshii reerkeedu deganaayeen meel aan ahayn buu nikaaxi inuu kusoo Nikaaxsada la aaday.
Uu waday. Si wanaagsan.
Kaba Calafna malxiis buu ka dhigtay, qofkii raaci lahaa hadhowna meherka uga noqon lahaa markhaati.
Malxiisu ka dhigay.
Markay baxeen, intay meeshii sii socdeen, ilaa waa dheer tahay, baabuur iyo wax la raacayana ma jirtee.
Si fiican.
Ayay waxay tiri, ayay meel fadhiisteen. Meel markay fadhiisteen bay waxay iyagoo markay cabaar fadhiyeen bay waxay tiri aanu nasanno. Waana fadhiyaan moogta oo fadhiga waa nasino.
Si fiican. Si fiican.
Caligii baa wuxuu yidhi oo sawtaan fadhino. Kaba Calaf baa soo boodo, ninkii malxiiska ahaa, oo wuxuu yidhi warsaa maahane, gabadhu waxay ka wadaa aanu kabaha iska siibno, kabaha aanu la baxno, iska bixino intaanu fadhino.
Si fiican. Aynu iska siibno. Haye. Si fiican.
Wuu iska aamusa. Dee may saas tiraahday, waxbuu yiri ku ganuunuca, waa iska aamusa.
Sax.
Cabaar markii la joogo haddana waa la kacay, waa la socday. Cabaar markii la socday ayay haddana waxay tiri ayaa habeenkii dumay.
Si wanaagsan.
Habeenkii markuu dumay meel seexdeen. Seexseexadkii ay seexdeen soo kaceen ee soo tooseen, weli meeshii sheekhii uma socdaan.
Ayay joogta.
Waxaa laga yaabaa masaafadii gabadha ay ku xirmi lahayd Maya, in la gaaray, laakiin sheekh baan joogin meesha.
Inaan la gaarin. Si wanaagsan.
Marka waa meesha sheekha ugu horeeya uu joogo, masaafadiina maaragtay dhammaystiran tahay. Deetana waxay tiri waa soo hurdadiyaa laga toosay. Hurdadii marka laga toosay waxay tiri waraanu wejiga dhaqanno.
Si weyn.
Uba iyo biyo iyo waxay wataanna male, biyo iyo wix baa ka go'ay.
Si fiican.
Ma biyaad noo siday buu yiri.
Sax.
Waa kay soo raacda hadda ay rabto inay ugu meheriyo. Kaba Calaf baa soo booda, wuxuu yidhi saa maahana, gabadha waxay uga jeedaa ana wejiga tirtirno oo jajabino waxa wejiga inagaga yaala, fiish iyo wixii inagaga yaala.
Sax.
Haa buu yidhi, waska aamusa. Ayadu waxay ka yaaban tahay ninkan ay soo raacday aqli xumadiisa. Cabaar markay joogeen bay haddana inta xoogaa socdeen, lawaana gaajaysan yihiin, bay haddana meel yaro fadhiisteen. Markaase waxay tiri Waraana wax cunno.
Aye.
Markaasuu yiri, wax la cunaad noo sida nafta ku qabatay, habaarow buu ugu dara. Markan markaasuu wuxuu yiri, war saa ulama jeedee. Kaba Calaf baa soo war saa ulama jeedee, waxay ula jeedaa aanu cadayano. Sheekhiyaa loo tagay.
Si fiican.
Sheekhi markii loo tagay wuxuu yidhi, haya maandhaay, ninka wiilkii hadlay wuxuu yidhi, adeer, gabadhan baa soo masaafaysto, waxaan doonaya inaad ugu xirto. Waxaa la yidhi, haye, bal gabadha de waa wax sharciya diinta Islaamka, waa in gabadha la weydiiya inay ogoshaa ninka.
Sax.
Haye, waxaa la ninka ma lasoo heshiiso? Maga hore baa lasoo heshiiyey tiri, laakiin hadda asaga ma rabo.
Waa ka baxay.
Asaga ma rabo, layguma herin maayo bay tiri. Isaga ayaa lagugu meherinaya, kan baa laygu meherinaya bay tiri.
Sax.
Kii aqliga badnaa sidaas ayaa huriyo waxaa lagula meheriyey ee Kaba Calaf. Marka waa mahadsan yahay daawadahaasi sheekada noo soo qoray, waa Hanad Xayle Xasan oo jooga magaalada Beledweyne. Aad baa Hanadoo u mahadsan tahay.
Waa yahay, mahadsanid Aamino. Iyadoo gabagabadii gunaanadkan soo gaarna, aan ku xado intaan yarta aan kugu bobsiyo, waa hala tashto. Waa fariin muhiim oo ku socota guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana soo diray daawadayaasheen daawado ka mid ah, waa Maryama oo joogta dalka Soomaaliya, qaas ahaan bay leedahay gobolada bari. Intaa kadib waxay leedahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan jeclaa in la tashto, yaan la iloobin, oo ay ula jeedo barnaamijka. Waxay leedahay dad fara badan ayaa ku xiran oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ha ahaadaan, fadlan hala xilka si daacadnimo ha loo guto bay leedahay guud ahaan, iyo weliba hala tashto ayay ku adkeynaysaa. Aamina, mahadsanid.
Waa tahay, muuqaalka ugu dambeeya xagga yaga waxa uu noqonayaa waa taanu dhahnay barnaamijka nala fiiso, halala soo taliyo oo waxyaabaha laga bedelayo, khaasatan backgroundka gadaale ee barnaamijka la rabaa in wax laga bedelo, halala soo taliyo. Dhowr qofood oo wax noo soo diraa jira. Musawirkan soo socda oo farsamo yaqaanadu ay meesha saarayaan waxaa soo diray farshaxaniista Cabdiqaadir Wardheere, isagoo barnaamijkan si joogtaa ula shaqeeya. Cabdiqaadir Wardheere waxuu degan yahay dalka Netherlands, magaalada The Hague. Waxa uu bal nala arkaa waa kaa iminka shaashada saaran, nala fiiriya. Waa kaa wuxuu ka sawiray maxay toon, waa habeen, buskudkii baa muuqda, waxaa muuqda shaahi, waa nala fiidsadii macnaha. Hadda daange in la iskaga soo daro waa iska fiicnaan lahayd, laakiin dhib ma lahan. Ya ila waa nala fiidso, macnaha nala cawee, aanu sheekaysano oo maaragta aanu xifaalootanno ee aanu wada fariisanno weeyaan macnihiisa. Marka waxaan filayaa sawirkaasi hadduu anfacaya, haddii kaleba waanu arki doonaa, laakiin sawiradii naloo soo diray ayuu ka mid yahay. Sida Maxamed Saciid uu sheegay, barnaamijka intaasuu ku egyahay. Labada farsamo yaqaan ee Cali Naaji iyo Cabdixakiin Alfaqi ayaa barnaamijka maxay ahayd farsamadiisa noo hayay, dhinaca nuurinta iyo iftiiminta istuudiyaha diyaarintiisa iyo farsamada kaleba. Tani kulan dambe maxaan leenahay?
Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
sidaas iyo nabadgelyo.